Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno caqabadaha ku horgudban haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha raba inay maaragtay kusoo biiraan siyaasadda iyo kuwa siyaasadda ku jiraba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Waxaa igala qaybgelaya Hinda Daahir Jaamac oo kamid a gabdhaha suxufiyiinta ah, sidoo kalena ah barayaasha saxafiyiinta, sidoo kalena kamid a gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda gabdhaha saxafiyiinta ah, iyo sidoo kale Mune Cali Cabdilaahi oo kamid ah gabdhaha u dooda arrimaha haweenka, sidoo kalena ah gabar siyaasadda iyo howlaheeda isku dayday, hase yeeshee caqabadaha guud ee dalka ka jira ay saameeyeen. Dhammaantiinba kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, Fatxi.
Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabi doonaa Muna. Muna, marka laga soo tago doorkaaga u dhaqdhaqaaqida gabdhaha, waxaa jirtay in mar aad maaragtay isku dayday ama uu ku gala rabitaan siyaasadeed. Caqabadaha kugu horgudbanaadan waxaa kamid ah kuwii aad gabdhaha ka wacyigelin jirtay, siday kuu saameeyeen iyo sida aad uga gelgelatay, bal nala wadaag.
Fatxi walaa, waa mahadsan tahay, iyo idaacadda Goobjoogba waan u mahadcelinayaa inay maanta na siiyaan fursadan inaanu ka hadalno oo qeyb ka ah wacyigelinta socda ee haweenka maaragtay wacyigooda kor lagu qaadayo marka laga eego dhinaca siyaasadda iyo ka qaybgalka maaragtay go-aan gaadhidda meelaha lagu gaadho. Fatxi walaalo, anigu waan isku dayay doorashadii dhaweyd. Caqabadaha inta badan dumarka horta caqabado isku wada mid ah haystay, inkastay ku kala xidhnaayeen in badan maaragtay caqabada marka laga yimaado odayaasha baa aniga horta igu badnaa, oo maaragtay odayaashii oo adna qowl ku leh, dadna hoosta ka wato, oday maaragtay inama yaro adeero u yihiin, inama maaragtay rag kale. Iyo doorkii dhaweyd horta waxay kaga duwaneedba go-aankiiba odayaashii dhaqanka gacanta uguma jirin, maamuladii jiray iyo markaa dowladdii xukuumaddii markaa federaalka jirtay baa awooddii la wareegtay, iyagaa markaa ciddii rabaan keenayay, odayaashii baa lagala wareegay. Dadkii dadka dooranayay ee maaragtay ahaa guddiyadii iyo maaragtay kasoo jeeday qabiilkana lama tixgelinayn. Horta aniga waan ugu darnaan gobolada, aniga Somaliland baa kasoo jeedaa. Somalilandna dadkii u codeeyey waa la arkay, ma ahayn dad kasoo jeeda qabiiladaas waqooyiga, dad suuqa laga soo ururiyey, lacag yar la siiyey baa u codeynayay. Marka caqabadaha taa dhaqanka iyo taa awoodda maaragtay maamul goboleedyadii ayaa aniga dee igu darnayd, laakiin waxyaabaha kale waxay ahayd aan ka dabaashay oo maan arag maaragtay caqabado badan oo xagga dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dumarka aad uga adkaa. Maadaama qof shaqaynaya ahaa igumay adkaanin xaggaasi, laakiin dhaqanka iyo powerkaas maaragtay awooddii oo maamul goboleedyadii iyo dadka anaga waqooyigana matalayay ay noo awood sheegteen baa aniga caqabad weyn ugu ahaa.
Markaad mana fiiriso waqtigaas la joogay iyo xaaladda guud ee Soomaaliya, sida uu maaragtay ugu awooda, macnaha awood marka ay timaado waxyaabaha sida aadka haweenka waxaa dida dhaqanka ka mid ah. Rajo wanaagsan ma kaaga muuqataa in laga gudbi karo caqabadahaas maaragtay haweenka u diiday waxyaabo badan oo ay rabeen inay higsadaan, oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo howlaha kale ee maaragtay ka hayaan arrimaha bulshada?
Haddii imika dowladdan maanta joogta oo Xasan Sheekh Garwadeenka ka yahay wuxuu ballan qaaday inaan mar dambe lagu noqon doonin doorashadii dadbanayd, oo ay dadku dooran doonaan dadkoodii, doorasho caadiya loo banbixi doono. Haddii taasi dhacdo, waxaa laga yaabaa in fursad ay markaa habluhu ay helaan oo goor hore laakiin doorashada la bilaabo, ay goor hore sii ololeeyaan dee dadkoodii, asxaabtoodii. Marka doorasho la yidhaha waa loo banbaxaya, way ka duwantahay tii cuqaasha keliya ay ka gaadheen go-aanka. Waxay noqonaysaa shacbiyad inay ku doorato dad aad matalaysid. Marka taasina waxay ku xiran tahay in adigu galaangalkaaga siyaasadeed iyo dadkii aad maaragtay matalaysay sidaad usoo jiidan lahayd, cod kuu siin lahaayeen bay ku xiran tahay. Laakiin waa waxyaabaha loo baahan yahay imika inay laga howlgalo dowladdan maanta joogta. Xasanna wuu ballan qaaday, Xasan Sheekh madaxweynaheena. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadda laga howlgalo hawshaas si aanay noogu soo noqon doorashadii dadbaneed ee maamul goboleedyadu iyo markaa madaxda federaalka ee markaa joogta ay boobayeen oo maaragtay noo awood sheeganayeen, qofkii doonayaana keensanayeen.
Waa maastabana kugu soo noqon doonaa. Hinda, Gabdhaha suxufiyiinta ah iyo maaragtay markii laga soo tago hawsha saxaafadda, haddana waxaa kamid tahay gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ama si gaar wacyigeli gabdhaha guud ahaan. Marka kaalinta gabdhaha wariyaasha ah ay ku leeyihiin muujinta caqabadaha haweenka ay wajahaan si looga gudbo maxay tahay?
Waa mahadsantahay Fatxi. Runtii waa su-aal aada u wanaagsan oo loo baahan yahay. Kaalinta loo baahan yahay inay gabdhaha saxafiyiinta muujiyaan si haweenku ay caqabadaha uga gudbaan waxay tahay, waa in aan u doodnaa, maadaama anagu marka horeba saxaafadda ka shaqeyno, ay saxaafaddu tahay dee waxa bulshada loogu qareemo, waa inaan anagu ka dumar ahaan isugu qareeno. Isla markaana waa in gabdhaha saxaafadda ku jira laftirkoodu ay u qareemaan gabdhaha kale, si marka gabdhaha Soomaaliyeed ay u gaaraan yoolka ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay rabaan. Inkasta oo gabdhaheenu ay maaragtay marka doodista ay noqoto dee aad inkastoo gabdhaha loo doodo, haddana iyagu waxaa kasoo baxda badanaa ma ahan gabdhuhu kuwa isku xiran, mana istaageeraan. Marka haddii marka gabdhuhu ay isku xirnaadaan oo ay istaageeraan oo is aaminaan oo ay gabadhba gabadha kale ay aaminto inay u doodi karto, u qareemi karto, una soo dhicin karto xaqay u baahan tahay, runtii way ka gudbi karaan caqabadaha. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo dumarka barnaamijyo gaara oo loogaga hadlo siyaabaha ay caqabadaha ugu gudbi lahaayeen, maadaama inta ugu badan oo dhibaatada ay ku dhacdo dalkeena waa gabdhaha, haweenka iyo maaragtay gabdhaha weeyaan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan maaragtay mar walba iyaga garab siino oo aan u adeegno oo aan u doodno. Gabdhaha saxafiyiintiina badankoodu dee waxay wada qabtaan barnaamijyo ka hadla arrimaha haweenka, ama siyaasad ha kaga hadlaan ama ha kaga hadlaan waxbarasho ama ganacsi ama waxyaabo kale. Way jiraan oo way sameeyaan, laakiin waxaan u baahannahay hadda doodo waaweyn inaan sameyno oo ay sameeyaan weliba gabdhaha saxafiyiinta, si loogu wacyigeliyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu sheego danahooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo xuquuqaadka ay leeyihiin, weliba in la baray u baahan yihiin.
Wata Muna, caqabadaha waan ogsoona ku horgudban guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, laakiin hal iyo labo maxaan ka dhihi karnaa waa kuwa ugu adag oo ay adag tahay in si dhaqsaah looga gudbo?
Kolley caqabadaha ugu waaweynaa horta ay dumarku aada uga cabanayeen waxa ahayd dhaqaalaha. Marka loo eego, marka campaign la geliyo, waxaa u baahan yihiin dumarku dhaqaalo ku filan inay haystaan, ama reerkii ku kasbadaan dadkii dee ay matalayeen ay codka ka doonayeen, ama dee odayaashii dhaqanka ay ku kasbadaan. Maaragtay, waxaa kharashaad badan baa baxa, ama dee ama miidiyihii ama meelihii kale, ololihii kale dadka ay siyaasaddu kaaga xidhnayd, danaha siyaasadeed inaad meelihii kuu fududeyn lahaad mari lahayd. Marka dhaqaalaha waa meelaha ugu weyn ee caqabada ka ah. Dhaqanka waa sidoo kale waa caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka hayo, oo la odhanayo rag badan oo reerka waxa u taagan sidaa iyo sidaasa, maxay haweenku say noo matalayaan, wax saasa weli maaragtay. Waxaad moodaa dadkeenu dhaqankii casri jaahiliyadda weli inuu lagu sii dambeey, si kastoon magaalo iyo maaragtay waxbarasho iyo wax walba loo baxay. Taa nimanka kula tartaman oo marka keliya ka xitaa wax bartay wuxuu la soo baxaa kaarkaas ay gabadh reerku matashaa. Marka xitaa waa marka xilliga doorashada, kaarka inta kale ma joogo, gabadha waa loo baahan yahay markay gabadhu shaqaysato, weliba ay financially dhaqaale ahaan reerkaas wax soo gelinayso, ay ka qayb qaadato wixii gurmada, wixii qaraamaada ay reeruhu leeyihiin. Laakiin kaarka maalintaas kii wax bartay, kii aan waxba baranba, waa kaar ee dumarka lagu cadaadiyo, la yidhaahdaa dumarka ha iska joogaan, say noo matalaan dumar, raggii baa meel la qabsado. Marka labadaas horta waa labada ugu adag. Tan kale dumarka waxa weeye oo ay aad iyo aad maaragtay iyaguna waa xirfad la dhisi karo, networkingkii, isku xidhnaanshihii dumarka, isku xidhnaanshihii siyaasaddii iyo dadkii danta kaga xidhnayd ayaa iyaguna waxaad moodaa inay dumarku aad uga dambeeyaan. Xilliga campaignka bilaabaan ayaa late ah baad moodaa, iyo xilligay nimanku bilaabaan. Nimanku maanta isagoo 4 sano ka hor soo waayay, hadduu doono ahaa laga qaaday, hadduu wixiisii sii xirxiranaya immediately. Markii dowlad cusub timaado ama meel kale timaado ayuu sii xirxiranaya dumarka. Laakiin inay maaragtay isku xidhkii iyo meelihii siyaasadda iyo meelihii dee kaabi lahaa ay xili hore isu sii diyaargaroobaan waa caqabad maaragtay iyaga wax la qaban karo, laakiin wax malaa miyaa laga cagajiidaa mise siyaasadda Soomaaliya ee maaragtay weli Cagaheed isku wada taagin baa waxaan ku ugu wacan, iyo mas-uuliyaad fara badan oo marka xaqa la eego, runta la eego, dumarka saarano, tii haddii qoyska noqoto, tii hadday shaqaynaysa shaqadeeda noqoto, mas-uuliyaad badan ood moodo maanta in xagga qoyska ay ka saaran yihiin dumarka, weliba dumarka caruuraha korinaya ma aragtay, iyo haddii ay yihiinba qoyskii kuwii wax soo gelinayay, mas-uuliyaddaasina way jiidaysaa. Tan kale, dhaqaale ururinta waxaad moodaa xagga ragga way isku ururiyaan ama xisbiye kasoo qaataan, ururay ka mid yihiin, kuley jeebkooda wax badan kama isticmaalaan, laakiin waa la saacidaayo. Networkingkan kuleeyahay, isku xidhitaanka ay gelinka hore leeyihiin, siyaasiyiinta isku xidhan yihiin, ee maaragtay campaignkooda ay hore u bilaabaan baa loogu fududeeya dhaqaalo badan in maaragtay ay helaan dumarka. Laakiin dhaqaalo ururintaas, xidhiidhkii baan, networkingkii, meelihii siyaasaddu ka xigtay, waxyaabahaasa maaragtay iyagana caqabad ku ah, oo wax fudud oo maaragtay la bilaabi karo oo ay maaragtay waxa fiican qofka inuu isqiimeeyo, ay dadka dumarka intay fadhiistaan isqiimeeyo, maxaana haysta. Xalal badanna waa la keeni karaa. Xalalkan waxaa kamid ah early inaad haddaad siyaasadda hanka leedahay ama aad doonayso golayaasha go'aamada lagu gaaro inaad qayb ka noqotid, inaad goor hore waxaaga sii bilowdid, campaignkaagii, isku xidhkaagii, siyaasiyiintii, dadkii ku garab geli lahaa, dhaqaalihii ilahaaga, dhaqaale meelahaad ka heli lahayd, odayaashii xitaa in early maaragtay aad sii kasban kartid oo reerkii maaragtay ciddii kale odayaasha kula qaban kara aad xilli hore maaragtay sii agaasid.
Muno, marka in maaragtay bulshada badankeed uu ka dhaadhacsan yahay in kaalin muhiima aysan gabadhu maaragtay ku toornayn ama aysan ku aadanayn, ma jirtaa?
Bulshadu marka si loo eego maanta haweenkii iyaga maaragtay bread winners ama ah dadka dhaqaalaha qoysaskii maanta iyaga haya, marka run loo eego, oo burburkii markuu dhacay caruurihii iyo mas-uuliyaadkii maaragtay awal la wadaagi jiray ee hooyadu guriga fadhin jirtay imika ma jirto. Runta marka la eego, haddii dhaqaalaha yar noqoto, ganacsiyada yarar, kuwa dhexe, dumarku way ku wada jiraan. Maanta hooyo unba haddii wixii burburkii laga soo 90yadii, 90gii, maanta hooyo unbaa wax keenta, soo korisa ubadka jooga, jiilalka jooga, hooyaa soo korisay, dhaqaalihii bay soo gelinaysaa. Laakiin mushkiladda maaragtay waxa weye bulshadii ayaa bulsho waxa weeye waxaanu nahay caadooyin hore oo duug ah weli ku xidhan oo maaragtay dumarkii maaragtay dib u reebayso marka xagga siyaasadda laga eego. Laakiin xaggii kale bulshada waxaa la doonaya dumarka inay qeybtooda ka qaataan oo roolkii dee guriga iyo wax walba iyo dhaqaalihii waa kuwan ka qaadanaya. Xagga siyaasaddu waa siyaasad ay raggu ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan tahay, haddii waa kuwa culimada yihiin, hadday ganacsada yihiin, in dumarka ma aragtay aan aynay saaxaddaa siyaasadda kusoo celinin oy ka dhigteen saaxad iyaga u xidhan. Marka waxyaaba iyo caadooyinkaa jiro, xitaa dumarka qaybtood ay weli caadooyinkaa qayb ka yihiin. Marka muddo dumarka, marka ummadda maaragtay barhkeed markaa muddo la cadaadiyo oo muddo laga dhaadhiciyo maaragtay in aan waxqabad badan oo banaanka looga baahnayn, go'aan looga baahnayn, wax badan looga, way aaminaan. Marka dumarka marka qaar iyagaba maxaa kule odayaasha ka soo horeynay odhanay gabadha ma iska joogto oo wiilka hala doorto, wiilkiiba u campaign garaynayaan. Waayo caadooyinkii iyo wixii ayeeyooyinkood kusoo koriyeen iyo wixii maaragtay dhaqanka iyo odayaashii hore ayaa weli dumarka waxaad moodaa iska soo dhaxlayaan jiilba jiil ka dambeeya. Iyagiiba markaa moodaa inay xoogaa hoos isku dhigayaan oo aanay maaragtay fahansaneyn weli awoodoodii Ilaahay siiyey ee maaragtay wax ku qabsan karay lahaayeen ayaad moodaa. Marka waana wax laga bixi karo, wacyigelin u baahano, in dadku ay baraarugaan u baahan.
Hinda, si lamid ah gabdhaha bulshada qeybeeda kale ku jira siyaasadda iyo arrimaheeda kale, sidaas oo kale gabdhaha suxufiyiinta ahna ayagana culeysyaa wajaha. Marka sidee maaragtay labada dhinac inta isu kaashadaan culayska gabdhaha suxufiyiinta ah wajahana looga saari karaa meesha, midka gabdhaha kaleete hanka siyaasadeed, arrimaha bulshada iyo waxqabashada diyaarka u ahna loo sara qaadi karaa?
Waa hagaag. Runtii gabdhaha ama saxaafadda ka shaqeeyaan ama siyaasadda ku jiraan horta caqabado ay ka siman yihiin oo badanaa jira. Waxay ka siman yihiin in dhaqanku uu cadaadiyo kuwa saxaafadda iyo kuwa kaleba. Waxay ka siman yihiin, sida ay abay sheegtay, yani maaragtay in dumarka laftirkooda qaarkood ay aaminsan yihiin weli dhaqankeeni hore ee waalidiinteen ay macnaha kusoo koreen. Marka caqabadaha waa laga wada sameeyahay.
Laakiin haddii aan dhahno sidee ayay labadooduba maaragtay ay intay iskaashadaan ay uga bixi karaan dhibaatooyinka ay ka siman yihiin, waxaa loo baahan yahay horta gabdhuhu marka hore waxay u baxayaan inay wax bartaan. Waxbarashadu way wanaagsan tahay. Hadday gabadhu wax barato, wax badan ayay fahmaysaa, wax badanna way ka dhowrsanaysaa, wax badanna way iska ilaalinaysaa. Hadda tusaale haddaan usoo qaadano dhinaca siyaasadda oo kale, waxaa jiray sanadkan hadda u dambeeyey iyo kii horeba haween badan oo aan waxba baranin baa siyaasadda kusoo baxay. Xataa qaar waxaa soo baxay dadkay matalayaan aan aqoonin meeshay degan yihiin iyo siday ku nool yihiin iyo waxay maaragtay qabanayaan. Laakiin hadday gabadhaasi wax baran lahayd oo ay tahay qof wax bartay, deegaankii bay tegi lahayd, bulshaday soo baran lahayd, baahiyaha caafimaadka, baahiyaha waxbarashada, gobolka, juqraafi ahaan iyo waxyaabaha gobolkaas uu leeyahay oo dhan bay soo baran lahayd haddii maaragtay ay waxbarasho heli lahayd. Marka waxbarashada ayaan anigu isleeyahay labada dhanba way anfacaysaa. Sidoo kalena dee gabdhuhu dhaqaalo hadday leeyihiin sida raggoo kale, caqabado badan ma la kulmaayaan. Inta ugu badaneed aragtay gabdhaha maaragtay laga faa'iideysto waa gabdhaha baahiyaha dhaqaalo ay soo wajahaan, aan maaragtay dhaqaalo badan haysanin. Saa darteed gabdhuhu waxay u baahan yihiin marka inay shaqaystaan oo iyaga oo maaragtay waxna bartay, shaqooyinna abuurtay oo xirfado wadanka hadda, dunyada hadda xirfadaha ka shaqeeya. Xilli casriga waxaa maraynaa maaragtay platformka uu qofka xataa internetka ku leeyahay uu dhaqaalo ka samaysan karo, iyaga oo aan dee anshaxa iyo diinta iyo ku xadgudbeynin dhaqankeena. Marka gabdhuhu dhaqaalana way u baahan yihiin, waxbarashana way u baahan yihiin, sidoo kalena dee amnina way u baahan yihiin oo dalkooda waxay u baahan yihiin inuu maaragtay amni noqdo. Gabadha hadday amni hesho oo ay shaqadeeda markay aadayso ay ku tashato inay helayso, inaan mobilka laga dhacaynin, inaan maaragtay la kufsanaynin, inaan la qashqashaadaynin, gabdhuhu way dhiiranayaan. Taasna waa loo baahan yahay. Marka aniga intaasaa isleeyahay waa lagu bixi karaa.
Aha, Hinda, marka ka saxafiyad ahaan ma jiraan meel macnaha qodobo ama waxyaabo aad is leedahay way jiraan ama way fiicnaan lahayn haddii la heli lahaa oo way yareyn lahaayeen duruufaha faraha badan ee ay wajahaan gabdhaha raba ama caqabadaha kala kulma siyaasadda markay ku jiraan ama marka ay rabaan inay soo galaan, oo yacni taageero u noqon kara?
Runtii waxaa taageero u noqon karaa, gabdhuhu waxay u baahan yihiin tababaro, in la tababaro oo horta gabadhu dee haddii aysan aqooninba, sida hadda aan sheegay, dadkay codka ka doonanaysaa cidday yihiin iyo baahiyaha ay qabaan aysan garanin, waa dhibaato. Sidoo kalena dee waa inay la baro siday political partieska uga mid noqon lahaayeen oo ay gabadha dee hadday xusbi kasoo baxdo, xusbigeedaaba maalgelinayo, uma baahna inay maaragtay iyada dhaqaalo gaar iyo wax raadiso. Caqabadna way ka yaraanaysaa. Waa inay la baro siday xusbiyada uga mid noqon lahaayeen. Waa in la baro maaragtay qaabka leadershipka ama hogaaminta, waxyaabaha hogaaminta ah ee dee lagu maamulo siyaasadda iyo waxyaabaha kaleba. Hogaamintu haddii ay bartaan leadershipka, wax badan bay ka faa'iidayaan oo siyaasadda markay tegayso waxay aadaysaa kursiga ay matasho iyadoo leadershipka wuxuu yahay taqaana oo dowladnimadu waxay tahay taqaana oo wax walba fahansan bay ay kursiga aadaysaa. Saasaan aan isleeyahay caqabad waxyaabahaasay u baahan yihiin.
Muna, marka laga soo tago marka ay haweenka soo doonanayaan kuraasta ama ay siyaasad rabaan ay kusoo biiraan, waxyaabaha ay la kulmaan marka ay ku jiraan, caqabadaha aan dhihi karno kow iyo labo ay la kulmaan oo waxay dhib ku tahay hamigooda fog ay siyaasadda ka leeyihiin, maxay noqon karaan?
Dumarka siyaasadda noogu jira kulli tiro dee, inkastoo tirada maanta ay ka hooseyso tiradii tayramkii hore 2016kii ay ka hoos mareen oo 20% hataa ka yihiin marka kuraasta baarlamaanka, laakiin haddana golihii xukuumadda fulintana way ku jiraan, meelo kaloo dee maaragtay labada aqale, maaragtay labada sare, madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana qeyb bay ka yihiin. Balse waxaad moodaa iyagoo markaa ama xasaanadii ama awooddii leh in aanay haddana dumarkii arrimihii dumarka sidii looga wada shaqeyn lahaa aanay ku midaysnayn oo ay qolo walba ay mashquuliso meesha ay ka midka yihiin iyo maaragtay. Haddii aan eego gabdhaha baarlamaanka ku jira, kolley waxaa laga yaabaa in cadaadis badan, riix riix badan oo arrimaha haweenka marka la yimaado in laysku turturo, iyaguna maaragtay fahankoodii baa kala Kala duwan. Qof dadna waa dad maaragtay siyaasadda hore ugu jiray, dad waa qaar ku cusub, dad waa dad maaragtay xagga maaragtay fahamkooda siyaasadeed iyo xoogaa ay hooseyso. Marka isla jaanqaadkoodii baa laga faa'iideysanayaa, waxay fursad u siinaysaa ragga inay ka faa'iideystaan. Hadda tusaale yar haddaan idin siiyo, beri dhaweyd dumar baa waxay isku haysteen, maxay ahayd tolay, caucuska haweenka, caucuska haweenka ee baarlamaanka. Baarlamaan kasta adduunka caucus wuxuu leeyahay arrimaha haweenka u qaraaba oo ka hadla, u dooda, waxyaabaha jira ka hadla. Lama sameynayo ayay qaarkood kasoo jeedin, in badan xildhibaanada ku jiray iyagoo fahamkooda ay ka hooseeyaan, qaarna ay lahaayeen waa la sameynaya bilaa hadal, bilaa shuruud. Marka caucuska xitaa iminka, inkastoo muddo qoladan hadda timid xoogaa, weliba aqalka senatarada markaan eego, gabadh aada active u ah oo maaragtay sareeda halkan ka salaamayo ay maaragtay u tahay chair, ina waxaan filayaa doorkan ay wada shaqeyn fiican, kootadii xitaa biilka kootadii in la ansixiyo ay ka shaqeyn doonaan. Arrimaha kale, caqabadaha ee hortaagan haweenka ee maaragtay ee laisku dayay in la cadaadiyana ay ka shaqeyn doonaan. Iminka waxaa inoo yaalo oo miiska waxyaabaha noo saaran oo la doonaya maalin walba hablaha waxa weeye kuwa siyaasadda ku jira iyaga waxa laga yaabaa inay xasaanad iyo awood haystaan, laakiin dumarka kale ama shaqaalaha ama dowladda meelaheeda kale ka shaqeynaya, public sectorka ama privateka ka shaqeynaya ama meelaha kala duwan, in ay cadaadis la kulmaan, in xadgudubyo la kulmaan oo maaragtay looga faa'iideysanayo baahideedii shaqada uga baahnayd. Marka dadkaas waxaa matalaya dadka kuraasta ugu fadhiya, dadka fulinta ugu jira. Waxaa loo baahan yahay sharciga. Marka waxaa jira ilaa 2012-kii iska yaala oo kursiyada iyo tacadiyada caruurta iyo haweenka loo geysanayay macal ragga iyo ciyaalka nimanka ahba ka hortegi lahaa, laakiin mar walba waa la siyaasadeynaya. Marka golaha la keeno, waxaan diinteena maaha, aqoomuluud buu ka sheekeynaya, gabadh xaas la qabo in la kufsado ka sheekeynaya, waa la siyaasadeynaya. Waxaa loo baahan yahay dumarka markaa golaha noogu jira intay danaha u midoobaan. Horta waxaan haweenka arrimahooda iyo xuquuqdoodu waa arrin qaran, maaha arrin haweenku keliya u taala. Waa mas-uuliyad wadareed cid walba saaran, ilaa madaxweynaha kasoo bilow ilaa ku kastoo dhaartay oo kursi ku fadhiya way saarantay inuu ilaaliyo shicibka ay u adeegayaan oo aan dhibaatooyin iyo tacadi loo geysan. Balse hase ahaatee waxaa la doonayaa cid mas-uuliyaddaas inay ka go-antay xukuumadda. Horta leadershipka adduunka haddaanay ka go-nayn madaxweynaha iyo meesha xukuumadda cidda maamulaysa ee ra-iisul wasaaraha, waa inay ka go-naanshiyo sidii looga hortegi lahaa haweenka caqabadaha haysta, ama siyaasadda ku jiraan ama yaana ku jirin, shaqaalahaadaan ama shicib ha ahaadaan, in ay loo siyaasado cadcad iyo shuruucdeedii waddanka sidii loogu dhigi lahaa ay ka go-naato oo ay waxaan kuli ka dhigaan first priority, mudnaanta koowaad inay siiyaan shicibkooda soogu loogu adeegi lahaa, dhibaatooyin loogu geysan lahaa. Waa wax innaga xitaa dadkeena banaanka jooga, hadday saxaafad nahay, haddii dadka NGO-yada yihiin ee ka shaqeeya ururada maxalliga, in la xisaabta lala yimaado oo dowladda anaga noo adeegtaaye maaha dowlad iska timide, in lala xisaabtamo, shacabka uu la xisaabtam yimaado, platformyada noocan ee doodaha la badiyo, xukuumadda lasoo fadhiisiiyo. Ayaama dhow waxaan arkay madaxweynaha inuu bilaabay inuu shicibka u yimaado, su-aalo ka jawaabo, laakiin weli arrimaha haweenka in loo soo fadhiistaan jecelaha uu maaragtay waxyaabaha go-aanka siyaasadiisa ay ka go-aan isaga iyo ra-iisul wasaarahaba in la keeno shicibka, inta loo keeno laga ka jawaabaan siday uga maaragtay u horumarin lahaayeen haweenka, inay horumaraan oo ay maaragtay helaan fursado siman tan ay ragga helayaan. Waxay go-aano iyo qorshe u hayaan inay bulshada la wadaagaan, loola xisaabtamo.
Waa tahay Muna Mastay. Gabdhaha halkan fadhiya badankood waxaa ku jira in maaragtay qaarkood siyaasadda ay galaan ama ay kasoo muuqdaan meelaha bulshada muhiimka u ah, qaarkoodna weli way ka shaqeeyaan. Hadda abwaanaa ku jira, waxaa ku jira gabdho wax bartay oo maaragtay xirfado leh, waxaa ku jira gabdho bartay hogaaminta iyo arrimaha siyaasadda. Markoodan fursad sii doonaa in ay su-aalo weydiiyaan haddii ay jirto qof rabto in su-aalo weydiiyaan Hinda ama Muna oo maaragtay ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, sidoo kalena jecel in maaragtay siyaasadda ay ku biirto, laakiin dhaqanka iyo caqabadaha jira oo Muna ay ka hadashay yaa maaragtay saameyn ku yeeshay. Waase rajeynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda in hamiga Muna u guuleysto. Haddii ay jirto qof su-aal qabta, way weydiin kartaa Muna iyo Hinda.
Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa Muna, su-aashayda labaadna Hindaan weydiin doonaa insha Allah. Muna, sida aad sheegtay caqabadaha dumarka ka haysta xagga siyaasadda, markay mathalan oo kale gabadhi ay isku soo taagto xil, markay hal sideed gabar oo kale ama toddoba gabar markay taageen, hal inan uu soo istaago, in inankaas uu ka baawar weyn yahay xagga familigana, in ay yacni ay xakameeyaan gabadha oo wiilka ay ka doortaan. Mar walba waxaa lagu riixaa gabadha, adigu inan baa tahay, iyo meeluu inanku taagan yahay gabadhu kama soo bixi karto. Ma laga yaabaa dhaqanka Soomaalida waa qof bini dadka bulsho kasta dhaqan bay leedahay, dhaqanka ay aaminsan tahay ma laga yaabaa inay yacni xagga guurka ay ku xirayso oo ay yacni gabadhu markay mathalan oo kale qabiil kale ay guursato, Soomaalidu waxay yidhaahdaan familigaasay u dhaldhalaysaa ama familigaasay dee ay intaasoo caruura ay u haysaa, annagana ma mateli karto, dadkaasay matelaysaa? Caqabadaas ma hor istaagi karaysaa maadaama uu dhaqan aan aaminsan ay tahay? Su-aasha kaleen Hinda weydiinaya waxay tahay, Hinda, sidaad sheegtay tacadiga loo geysta dumarka xagga saxaafadda, xagga bulshada kale, mar walba waxaynu arkaynaa gabdho yaryar oo la kufsaday, la faraxumeeyey, gabdho yaryar oo iyagoo 15 jir oo iskool dhiganaya oday 90 jira loo guurinayo. Yacni tacadiga inta badan ma soo bandhigtaan oo iyadoo live ah intaad aragteen ma soo bandhigtaan, mise sidaasoo kale unbaa dee looga sheekeeyaa meelaha? Intaasi ku dhanta su-aasheyda, su-aaleyga.
Markuun koreyta sin salaame dhammaantiin ha ku qaybgalayaalka iyo Hinde iyo Sasatomona. Wayba su-aal weydiiyaya Hinda, maadaama yeeta qof hanraabe haddana aan shaqeeyo dhinaca saxaafadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Hinda, su-aalaan kuweydiyo wayba etaa warbaahinta marka la era wayba jarana hanraabadan ku dulman oo micnihii shaqadiyo si xor aanan qabsadaana ee weliba maamulka haatoy ama kuriita meelag shaqeeyan haatoy ee jarana wal siin ku qorshaysan ama sifadaasana intii wal ku ogaataan.
Gabadhaas waxay ka hadashay gabdhuhu inay wax bartaan. Hadaaye Soomaaliya hadda waxbarashadeedu waa gabdhaha way u badan yihiin, wax way bartaan. Halkii jaamacad oo laga qalinjibinayo gabdho badanaa kusoo baxa. 2020kii kuwii qalinjibiyey oo ka baxay ama qalin bedeshay oo waxaa arkay haddeer aana shaqaynaynin. Kuwii 2018kii wax barteen ama dibidaha jaamacad kusoo dhameeyey oo weli dumara oo haddana aana shaqo haynin baa jira, oo weli markay ka niyad jabeen inay waddankooda ku shaqeeyaan qaarkood danta ku kaliftay inay iska guursadaan. Waa fahamta soo ma? Marka wax waa gabdho wax way barteen oo gabdho badan oo wax bartay ayaa jiro, laakiinse waxaa jiro weli caqabadihii ayagoo wax barteen taagan. Hab loogu gudbi kara haddii waxbarashadii ay diyaar tahay ma haysaa? Waa fahantaa umalaynaa su-aashayda. Hab kaloo fudud oo gabdhihii wax barteen oo shaqa abuur wax kale loogu samayn karo ama siyaasaddii qaab ay ugu biiri karaan oo ka fudud ama wacyigelin wax loogu samayn karo ma jiraan? Okay, gabadhana waxaa weydiinayaa, waxay tiri kursiga diyaar u ahaa, tabartu way soo celisay. Waa dareemi karaa horta ani wariyana waa soo ahaa, dowladna waa la shaqeynaya, haddeerna waa shaqeeyaa. And then mar haddii gabdhuhu haday waxay u baahdaan oo xoogoo yar culaysku soo saaro, waxay is dhahaan xoogoo waa tii horaa ku taabatay oo way badanta. Maxaa kaaga degsan adiga ahaan tii markay ku soo celisay midda soo socota? Maxaa kaaga degsan oo gabdhuhu adoo kale soo laabtayna inaad adiga ku dhiiriso inay berina sidii ay u tartamaan, ama maxaa kaala gudboon? Midda kaloo rabo marka inaan ku darsado, tacadiyadda dumarka si guud ahaan haddii la dhaho aaday u badanta. Shaqana haddii la dhaho dowladda keliya ma aha, siyaasa waxaa Soomaaliya waxaana siyaasad ahayna ma jiraan. Businesskiyaa siyaasada, waxbarashadiiyaa hadda la siyaasadaynaya, wax kale iska daa, all waa wada siyaasad oo waxaan siyaasadda ku jirin ama dowladda ku jirin ma laha. Shaqooyinka way badan yihiin oo gabdhuhu ma ahan keliya in la dhaho wax waa baratay oo wasaarad ka shaqeeya ama wax waa baratay oo kursi raadso. Micnuhu ma ahan qofka xildhibaanka oo kursiga ku fadhiyana Inuu, maxaa la dhahayo, bulshadiisa wax uu qabanayno, laakiinse caqabada gadaal ka jirta qofkii ama mas'uuliyad soo qaado unbaa arki karaa. Haddii naftirkaaga markaa meesha sare aad tagtid, waxaa mararka qaar aad xiiso u qabaysaa markii caqabada ku haysato gadaal aad joogtay oo su'aaluhu ay kugu badnayn. Laakiinse ma la isdhihi karaa waxyaabo kale oo ka duwan siyaasaddu, sida hadda kursiga in la raadinayo aan ahayn, si kale oo ka duwan oo dumarka lagu horumarin kara, ama kambaniye ha ahaadeen ama shaqooyin kale ha ahaadeen? Adduunku qof kasta wax waxaa jiro qofka la imaanayo ama ay ayaga ka shaqayn karaan. Sharciyaa jiro waddankeena, sharciyo gaar oo hadda dumarka si toosa qoondada 30% hala siiyo la dhahay ma ahane, shaqaalaysiintii, waxyaabo kale, nidaamkii wax soo dejinaya, ama dumarkii ayaga naftirkooda intay iska kaashadeen oo ama gabadhii looyarada naftirkeeda xataa gabadh u kale siday u caawin lahayd wixii laga shaqaynayo, waxa idinka aad mar ka doodeen ama ka hadasheen oo ama idin diyaarsan ma jiraan?
Daawadayaal, waxay ahayd aragtida iyo su-aalaha qaar ka mid ah gabdhaha hoolka nagula sugan oo ka aragti dhiibanaya ama ka su-aal weydiinayay martida barnaamijka ee isugu jirta dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale u ololeynta arrimaha haweenka. Martida ayaan kusoo celinayaa si ay jawaabo uga bixiyaan su-aalihii la weydiiyey.
Haddaan ku yar horeeyo Muna su-aasha ay weydiisay ahayd in marka xagga dhaqanka loo eego dumarka siyaasadda ama inay ka qayb galaan, maaragtay, siyaasad galaan oo ay tartamayaan, in lagu riixo, la yidhaahdo gabadhu reer bay u dhaxdo, reer kale u dhaxdo, haddii maxay tahay dee annagu aan wax siino, dee reeraha kale u shaqeynaysaa, dantii maaragtay qabiilkana ka soo jeeda ama dadka matala kama shaqeyn doonto. Horta waa waxyaabaha la iska soo dhaxlay caadooyinka ah ee dumarka lagu cadaadiyo weeye. Waa qeyb siyaasadaysan weeye marka qabiilka loo eegaya. Waa tactics ya, waa xirfad dumarka maaragtay in lagu cadaadiyo loo adeegsanayo oo maaragtay qarniyo badan laga soo shaqeynayay. Dumarka xitaa kale ee reerkaa u dhashay xitaa laga dhaadhiciyey oo aanay fahamsanayn gabadhan iyo ninkan kii u khayr badan. Anigu waxaan qabaaba inay gabadh reerka usoo baxdo ay ka xogogaalsan tahay ninka. Ninka maalinta kursi la saara reerka ugu dambeeya danihiisu qabsadaa, isaga inuu meel wax dhigto, inuu wax xoolo dhaco, inuu waxa kuri danihiisa kalu qabsadaa, maba soo eegaba. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay waxaan kul kusoo noqoto baahihii ay ogaato ciddii markaa dhibaataysan. Xagga xitaa qaaraanka gabdhaha ku badan way bixiyaan markay siyaasadda ku jiraan ama xil haayaan, markay wax kusoo hagaagaan way bixiyaan. Nimanka in la waayaa laga yaabaa. Marka iyadoo la og yahay faa'iidadii dumarka leeyihiin oo maantaba la ogaado wixii burbur ka dambeeyey reeraha inay dumar hayaan iyo gabdho ay hayaan, ayaa haddana markay timaado in la helo xil waxaa lagu siyaasadeynayaa maaragtay waxyaabahaas. Waana waxyaabaha dhaqanka ka mid ah, laakiin waa wax yacni in qofka hanka leh aanay hanjabin weeye. Waxyaabaha maaragtay caadooyinka la xidhiidha inay la dagaalami karto, iska cadaadin karto, ay maaragtay ay tiraahdo: "War anigu waxaasaan qaban karaa tomorrow, haddaa kursigan isaartaana idima tolo, waxa iyo waxa igala xisaabtama. Haddaan kasoo bixi waayo firitool cod dambaba idima soo doonanaya, maaragtay wax dambe hay dooranina." Ma garatay? Awooddaasaan leeyahay, waxaasaan barsaday, intaasoo khibradaan leeyahay, waxaasaan soo kordhinaya, waxaana iskama geliye, waxaan u geliya in ummadda wax ugu qabto, ciddaan matalayo iyo dhammaan qaranka aan ugu qabto kursigaas, ugu adeego oo aan adeego noqdo. Marka waa wax jira weeye oo dhaqankii bay hoos gelaysaa, laakiin waxaa looga baahan yahay gabdhuhu inaanay jebin waxyaabo tactics kasta iyo ama wax kasta oo maarata dumarka lagu cadaadinayo inaanay dib uga joogsanin, ay markaa gabadhu ay soo dhigiranaato oo maarata miiska ay ku garaacdo. Waxaa la haddaad miiska talada ku jiri weydid, waxaad ku jirtaa waxyaabaha laga hadlay laga go-aan qaadanayaad ku jirtaa. Ya haddaad talada dhex fadhihi weydid, miinugaad ku jirtaa bay la yidhahdaa. Ya marka waxa weeye in adigaa lagu tashanaya. Marka miiska inaad maarata soo qaadatid meel kastoo lagu shiray, haddii reer tahay, haddii wax tahay, dad hanba ku galo, inaad joogtid meel kastoo go-aan lagu gaadhay ama wax lagaga tashanayo. Taasaan kaga baxayaa. Haddii aan markaa ka jawaabo caqabadaha la xidhiidha, walaalo magacaaga iga celi. Ha, Fartuun. Fartuun, caqabadaha la xidhiidha fursadaha shaqo helidda dumarka inay ku yar yihiin, horta waa run, hablihii waxbay barteen marka loo eego qarniyadii hore, marka loo eego 30-kii sano ugu dambeeyey, iyadoo la wadanku burbur ku jiro, haddana haweenku aad bay wax u baranayeen, habluhu weliba fursad bay helayeen. Marka loo eego imika hooyada iyo adiga Adigu fursad badan baad heshay maanta, hooyadaa laakiin ma helin fursaddaas. Ya marka caqabadii walaa shaqo helidii, waxaad ogaataa waxa yaa go-aanada horta gaadha meel kasta, ama dowlad ha ahaato ama kombaniyaan ha ahaadaan, shirkado ama ha ahaadaan meelo kale, yaa jooga oo saaxaddii kaaga badan oo maamulkii iyo leadershipkii gacanta ku haya? Rag soo maha? Rag baa ku haya. Markaa gabadhii sidii maaragtay dhaqankii in wax u hesho, waxa ay u arkaan qaarkood xitaa in ay gabdho inay wax bartaan, ilaa hadda dad xitaa qaarkood wax barteen inay wax bartaan inay ku tahay iyaga caqabad bay dadka qaar u arkaan ilaa hadda. Marka markaad go-aan qaadashadii iyo meel walba haddii dowladteeda rag kaaga horeeyaan oo aan gabdho markaa miisaan le aanay joogin meeshaas, habli waxay noqonaysaa in dee maaragtay la cadaadiyo oo maaragtay ilaa hadda shaqadii ninkii, laakiin inuu maaragtay xildhibaankiisa xitaa gabdhaha inay xildhibaan kaxeeyo way ku yartay inta badan. Xitaa inay gabadha xildhibaankeeda hesho, uu kaxeeyo, uu shaqo geeyo, waa fursad aada u yar. Laakiin ninku intaasoo qof uu helayaa, wiilkii yaraa ee shalay soo wada qalinjabiseen meel buu fadhiyaa, adigina ilaa hadda shaqaad raadinaysaa. 2018 baa sheegaysaa, qaar kasii horeeyey baa ilaa hadda shaqo helin. Marka waxaa weeye sababta aan maaragtay su-aashaada labaad bay tana soo hoosgelaysaa. Waxaa tiri fursaddu maaha only siyaasad in la galo, waa in la badiyaa waxyaabihii kale dumarka lagu kobcin lahaa. Haddii aad taladii ka maqan tahay, weligaa waxaad ogaataa in nolosha aad ka dhacsanaan sinaantii sare. Haddaad ka maqan tahay ee go-aan qaadashadii aad dhinac lagu riixo, lagu buuso, ama dad aan kuu qalbin oo maaragtay aan matalaadaadii fahansanayn oo siyaasadii fahansanayn inta kuraasta lagaaga buuxiyo, hadhowna waxba kuu soo dhicinayn oo kuu hadlaynin oo maaragtay wixii ay gabdhuhu u baahnaayeen, haweenka u baahnaayaan iyo kobcintoodii xagga dhaqaale, xag kasta aan lagala hadlin, waxaa weye waxaad ogaanaysaa noloshaadu inay mar walba maanta meesha taa ay iska ahaan doonto. Sababta aan dumarka aan maaragtay ugu ololeeya aniga gaar ahaan iyo dadka ila midka ah inay siyaasadda iyo miiska talada ay fadhiyaan meel kasto talooyinka dalka laga gaadho, waxaa weeye nolosha dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul in la bedelo oo kor loo qaado, adeegyada u baahnaayeen laga hadlo, waxyaabay u baahnaayeen, shuruucda u baahnaayeen, waxay noloshooda wanaajin u baahnaayeen. Laakiin haddaad saacaddii aabad ka maqan tahay, waxa weye siyaasaddu waa noloshii oo dhan. Inagu daily maalin walba waxaynu ku dhaqanna xitaa waa siyaasad iyo xeelado iyo waxbaan ku dhaqanaa. Haddaan shaqo joogno, haddaan guri joogno, maamulkaaga siyaasad kama maqnaa. Marka noloshii weeye siyaasaddii, iyadoo waxaan ku xilii kalena la qaban karo, haddana go-aamada haddaan cid kuu fadhiinba, cid ku taageerto arrimahaaga ka hadasha, dee waxa weeye dhaqaalaha yaa ka hadli, yaa shaqo inay haweenkii helaan yaa ka hadli? Cid ka hadlaysa male haddii aanay kuu joogin go-aankii meelihii lagu qaadanay dadku si saxa kuu matala oo waxaagii soo dhici oo miisaan miiska garaacin, dee waxaa helaysid male. Laakiin waa qabaa in gabdhaha dhinac kasta looga kobciyo. Waxbarashadu maaha tan jaamacadda iyo iskuulka oo keliya maaha, waayo inta lagugu dhigaa waa in yaroo kooban oo maaragtay paperskan maanta sidano, laakiin waxaa jira xirfado fara badan qofku xitaa naftiisu wax self development la yidhaah inuu la yimaado. Indhihii baa lagu furay, jaamacaddaad ka soo baxday, haddii xitaa shaqo joogta aad heli weydid, in xitaa intaad isku tagtaan, maxaan qaban karnaa, xirfado kala duwan baan soo baran, ma isku samaysano, intaan isku tagno shuraako yar, wax xitaa deyn aan qaadano. Imika adduunku wuxuu u guuriyaa wax digitalized marketing la yidhahdayo, business buu u guuriyaa adduunka. Waa laga tegayaa kambaniyadan oldka ahaa ee old fashionka ahaa, waxaa lagu shaqaystaa digitalizationki. Imika internetkan freega iyo technolojiyadan faa'iido badan bay soo kordhisay. Marka in xirfado badan oo aad wax ku heli kartid iska dhistid, self development samaysid, ciddii as leedahay xitaa wax waad la kaashan kartaa, isla kaashataan, fursado samaysataan, ayna ka sugin inuu habluhu ka sugin in dad kale ay fursado u sameeyaan, laakiin iyaga inay xitaa isku tashtaan. Dadkan dee hogaanka inoo hayana in dee cid walba cid baa matashee, in miiska loo garaaco, la yidhahda adaa matele, maxaad inii qabatay, maxaa noo qabatay? Ya taasaan taana kaga imanaya. Waxaan siinaya fursadda Hinda.
Haye Muna, waa mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay haddaanan qaldanayn waxay ahayd gabdhaha saxafiyiinta ma soo tabiyaan tacdiyada loo ka dhanka ah gabdhaha, ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan? Saasaan jecelay inay su-aashaad ahayd, iyagoo aan cidna ha ka cabsanaynin. Gabdhaha saxafiyiintii tacdiyada haweenka way soo tabiyaan oo mar walba way sheegaan.
Si gaarana waxay u tabiyaan mararka qaarkood waxyaabaha la xiriira kufsiga iyo dhibaatooyinka soo gaara gabdhaha yaryar iyo kuwa roon intaba. Hase ahaatee, xataa haddii aysan tegin ayada goobta gabadha lagu kufsaday oo aysan reportkii aadin, xataa gabadha waxay fadhidaa studio, newskii bay akhriyeysaa ama warkii oo dee marnaba kama maqna. Runtiina markaan saxaafadda ka shaqeyno, waxyaabaha ugu muhiimsana haddaan annaga gabdhanahay aan focus ka saarno waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, khaasatan haweenka iyo caruurta, oo runtii iyagu ah kuwa loo baahan yahay in codkooda meel dheer la gaarsiiyo oo loo qareemo. Waxaan kuu raacinayaa wax yaroo commentisa. Waxaan leeyahay gabdhaha saxafiyiinta, weliba gabdhaha saxafiyiinta markii ay reportka aadayaan, ay la kulmaan dhacdooyinka tacdiyada haweenka ama kufsiga ama waxyaabo kale, iyaga ayaa maaragtay uga access fiican ragga ama uga wanaagsan. Tusaale ahaan, hadda gabadh haddii la kufsado oo loo diro nin rag oo la yidhaahdo adigu soo wareyso, waxaa laga yaabaa inaysan waxyaabo badan u sheegin oo ay ka xishoonayso, ilaa nin baaba kufsaday gabadhi, sooma? So marka inay haddana nin kale ay wax usii sheegto, xoogaa way cabsanaysaa. Laakiin haddii gabadh reporter loo diro oo la yidhaahdo warkaa adigu soo tabi, soo xaqiiji, tacdiyada loo geystay soo baar, dhibka ku dhacay soo weydii, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aysan ninka u sheegi karin inay gabadha u sheegto. Taasina waxay faa'iido u leedahay haweenka, sababta ah way isku garab istaagi karaan, maadaama ay qofka dumarka ahaa sheegtay ee maaragtay dhibaatadii ku dhacday oo gabar u sheegatay. Ninka ragga ah dee gabadhu markay la kufsado nabarada jirkeeda ku yaala ma tusi karto, laakiin gabadha markay tabinayso tacdiyada kufsiga, gabadhu waxay tusi kartaa intay nin wiilka kameramaanka banaanka ku reebto ayay waxay tusi kartaa nabarada si usoo gaareen, meesha wax uga dhaceen, maaragtay waxa ay qabto. Isla markaana gabadha saxafiyadda dhacdadaas tabinaysaa dee waxay ka qoreysaa iyada oo aan ku xadgudbaynin maaragtay xuquuqda qofka uu leeyahay. Waxay ka qoreysaa qoraal, wixii macquulana way markaa soo bandhigaysaa, wixii aan macquulka ahaynna waa inay ka tagto, iyadoo markaa hab qoraala hadday rabto ku sheegto, sida weliba anshaxa saxaafadda uu aqoonsan yahay. Marka waxaan leeyahay su-aashaas waan ka jawaabaan is leeyahay. Waxaa ii hadhay su-aal kale oo ay soo weydiisay Aamina. Aamina waxay tidhi, inkastoo af aan jeclahay ay ku hadlaysay, haddana waan aqaan, ma ku hadli karo, laakiin dhagaha waa ka aqaanaa. Waxay ii sheegtay in gabdhaha ka shaqeeya warbaahintu ay ku dhiban yihiin meelaha ay ka shaqeeyaan oo ku dulman yihiin, haddii aanan qaldanayn. Taasi waa run, gabdhuhu goobaha ay ka shaqeeyaan waa ku dulman yihiin. Tusaalena waxaa kuugu filan gabadh iyo wiilku isku mushahar maaha. Waa meesha ugu fudud oo aan kasoo qaadan karo. Isku mushahar maaha, wiilkaa ka mushahar badan, gabadhuna way ka mushahar yartay. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay ka aqoon badan tahay wiilka oo ay maaragtay kaga wanaagsan tahay xataa dhanka warbaahinta. Haddana ninku ma aqaano qofka meeshaas maamulaha ka ah, wuxuu danaynayaa wiilka, mushahar badan buu siinayaa. Gabadhiina maaragtay ma dareensana inay waxaas wax ka badan u baahantay. Gabdhuhu markay saxaafadda ka shaqeynayaan, dee saxaafaddu ma ahan wax iska ciyaara. Saxaafaddu waad baxaysaa, baabuur raac baa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qalab baa u baahan tahay, wax kasta waad u baahan tahay. Hase ahaatee gabadhu dee waxay leedahay baahiyo kale oo gaara. Waxaa laga yaabaa iyadoo hawsha ku jirta xataa inay maaragtay toddobaadkeedu xataa u imaado. Ninka mas-uulka ka ah oo gabadha kuma xisaabtamo waxaas, oo ma siinayo xataa, uma quuro inuu siiyo 10-kan doolar, bal naftaada wixii ama kiniini u baaha ama wax kale u baahee naftaada ku ilaasha lama yidhaahdo. Taasina waa wax badan oo in badan aan usoo taagnayn, islamarkaana aan maaragtay ka sameynay doodo iyo maaragtay warar iyo hadallo badan oo aan kaga hadalnay. Welina stillna way jirtaay oo lagama gudbin, laakiin gabdhuhu iyagaa ka gudbi kara. Hadda waqtigii hore saxaafaddu waxay ahayd saxaafad old version, laakiin saxaafadda hadda aan ka shaqeyna waa saxaafad casri ah. Gabadhu ayadaa hadda wax dhacsan karta oo xaqeeda iyadoon maaragtay qofna ku xadgudbin, xumaanna raadinin. Haddaad maanta intaad pagekaaga fadhiisato, adiga oo si nidaamsan oo anshax iyo asluuble aad u sheegto wixii kugu dhacay, oo aad weliba caddayn u haysato, ood caddayntaadana gacanta ku haysato, Wax badan adaa iska bedeli kara maanta. Maaha xilligii maanta aan u caban lahayn agaasima tacdiya igu sameeyey iyo hebel iyo waxaas, waa laga gudbay. Gabdhuhu markaan iyagaa isku filan. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabadhu inay iyadu isku filaansho gaadho, oo weliba kuwa saxaafadda ka shaqeynaya. Waabaa jirtay anigay kula hadlaya markaan warbaahinta kusoo biiray, hal sano wallaahi warbaahinta aan ka shaqeynaya inaan lacag ka qaadan, macnaha mushaharku maba xisaabtamin. Iyaguna anagoo dadaalayo oo weliba ay dagaalo jireen oo ceelasha biyaha la degan yahay, iyaguna may garanin gabadhaan dadaalaysa ee riboodka keenaysa ee maaragtay barnaamijyada sameynaysa, bal waxuun hala siiyo, la iima qorin. Laakiin anigu markaas hadaf baa lahaa. Hadafkayguna wuxuu ahaa, dee aniga saxaafadda theory aan usoo bartay. Waxaad u baahan tahay waxa markaa theoryga baratid inaad practical ahaan u baratid. Markaa anaa dan lahaa, laakiin maanta oo aan heerkan taaganahay waan la gorgortamaya qofkaan la shaqeynayo. Haddaysan xataa shaqadiisu i anficin, waan ka tegaya, anaa shaqo abuuran kara. Marka taasina waa horumar ee la gaaray. Weliba waxaan ka mid ahay gabdhaha ku tababaraa maaragtay in gabdhuhu isku filaansho warbaahinta ka gaaraan. Gabar xilli hore soo bilowday baan ahay oo gabdho badan oo adiga ku dhawaad 300 oo gabdhood ayaan tababaray, oo maanta qaarkood ay wixii aan baray ay ku shaqaystaan oo maaragtay naftooda ku maareeyaan. Taasna.
Hinda idinka dhex galo. Hinda waxay ka mid tahay, hadda waxaa laga yaabaa in laba iyo saddex kaamirada ku shaqeeya aan helnan, laakiin Hinda waxay ahayd waqti fog gabadha kaamira ku shaqeysa, wax soo duubta magaalada aada, waxii ay soo duubtana hagaajisaa. Marka Hinda waxyaabaha maaragtay gabdhaha ay ku dhiirigelinaysa ama dhiirigelinta gabdhaha suxufiyiinta u noqon karna waxay ahayd hawshaas adag. Marka waxaan siinayaa Muna oo u dhimanay.
Xeer ah kudara Fatxiye. Xilligaas aniga aan kaamarada iyo howlahaas aan bilaabay, reporter baa ahaa. Warbaahinta aan idiin sheegayana waa ka shaqey jiray, laakiin waxaan arki jiray uun gabdhuhu inay tripodka kaamarada iyo mikrofoonka iyo boorsada iyo ayuu wiilku u dhiiban jiray. Runtii aad baan uga carooday, wiilashana ha iga xanaaqina, waa stage lasoo maray, laakiin hadda gabdhuhu way ka gudbeen. Taasaa horta igu kaliftay inaan sameeyo. Goobjooga hadda aan marti ku nahay waxay ka mid tahay idaacaddii aan kasoo shaqeeyey ee warbaahintii ugu horreysay aan ka shaqeeyey, warbaahintii labaad ee aan ka shaqeeyey ahayd. Inkastoo Goobjoog ay ahayd meeshii ugu fiicnayd ee ani aan kasoo shaqeeyo oo maaragtay xuquuqda dumarka kor loogu qaadi jiray. Xilliga aan kasoo bilaabay 2012-ka dhammaadkiisa baan bilaabay, ilaa iyo maaragtay 16-ka bilowgiisina waan la shaqeynayay. Runtii waxay ahayd meel nidaam lahoo gabdhuhu qol ay ku tukadaan bay lahaayeen. Mushaharkaaga 25-ta markay gaadho qof kama sugaysid hebelow isii iyo mushaharkaa iga soo daaya, waxaas maan aqoonin. Runtii gacanta akoonkayga igu soo dhiri jirta. Akoonkaa maanta isticmaalo waa akoonkii Goobjoogii samaystay xilligaas aan samaystay, xilligii aan Goobjoog ka shaqeynayo. Wariye kastaa wuxuu lahaa akoon oo loogu tuuri jiray. Runtiina waxay ahayd ama ay tahayba warbaahin gabdhuhu aan lagu ciiri karin, oo dee warbaahinta hadda magaalada ka jirto o dhan gabdhuhu qol lagu tukada ma lahan, qol ay wax ku cunaanna ma laha, meel ay wax ka cunaanna ma laha, laakiin iyadu waxay dheereed nidaam. Markaan hadda warbaahinta aan hadda ka shaqeeyo oo warbaahinta dowladda aan tegayna, muddo ayay igu qaadatay inaan la qabsado macnaha nidaamka ka shaqeynta meeshaas, sababtoo ah waxaan soo bartay meel dee gabdhaha lagu ixtiraamo oo lagu hagaajiyo oo mushaharkaygu iga soo daahiro. Haddana waxaa laga yaabaa sidaan idiin sheegaya inaan ragga qaar mushaharkayga uu ka hooseeyo oo weliba caqabadihii taagnaa. Taasaana markaa igu kaliftay inaan isku filaansho gaaro, intaan kaamarada barto, editingka barto, sawir qaadista barto, haddana aan gabdhaha sii baro. Gabdhuhuna intaas hadda hadday bartaan saxaafadda, iyagaa loo baahan yahay markaas, iyagu saxaafadda uma baahnaba.
Waxaan weli u jawaabayaa Fartuun. Horta aniga tamar imay gabine, ilaa hoolka waan tegey. Intaan tegay baan doorashadii qaadacay. Markaan arkay dadka codaynaya inaanay dad qabiilkayga kasoo jeeda aan ahayn, ayaan qaadacay oo ka hadlay oo hoolka banaanka uga baxay, aan press release qabtay. Aniga shaar dowladeed baa laygu boobay. Haddii qabiilkayga joogi lahay, cod baan ka heli lahaa. Imanana jibin oo qof waxaan anigu dhowr iyo 20 sano soo shaqaynaysay, meelo badana kasoo shaqaysay baan ahay. Imana jibin. Weli qorshayaal waan leeyahay hanka siyaasadeed, laakiin qorshayaashaada ma fiicnayn media laga sheego. Siyaasi baan ahay marka qaar ya saasaan kaaga intaasaan kaaga kusoo koobaya.
Laakiin siyaasiyiin badan oo waxaa jirta ballanqaadyo sameeya oo haddana markay mas-uuliyaddu qaadana gadaal taga.
Kale anigu ma noqonayo.
Qof waxaan ahay xirfad in badan kala duwan kasoo shaqeynaysa, humanitariankan kasoo shaqeynayay, haddana dowladdan u shaqeeyaa. Codka dowladda maanta kuma hadlayo, laakiin waxa weeye meeshaan tagaba ama meeshaa ka muuqo ama iskaga maqno. Ha, marka hanbaa i keenay inaan wax qabtaan rabay, dadkan wax u qabanaya matalayana ay ugu horeeyaan haweenka iyo caruurta, wixii kale qaranka siyaasadeedii maaragtay hankaasa ay keenay. Aniga waxaan iskaga soo riyooday maaha oo inaan siyaasad galo, laakiin waxaan arkay baahi jirta oo in laga maarmaan ay tahay dadkii hablihii professionalska inay galaan siyaasadda si ay wax ugu qabtaan dadkii matalayay. Waa mahadsantiin.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Fartuun waxay tiri gabdhuhu waxbay barteen oo waxbarashada ugu badan hadda gabdhaha kasoo baxay tiri. Maxaad macnaha aa u leedahay gabdhuhu wax ma baranin, waxbarashay u baahan yihiin? Saasaa macnaha, sorry, aan su-aashaa ku noqdo. Fartuun waxay tiri gabdhuhu waxbay barteen, waxaa jaamacadaha hadda ugu badanna gabdhaha kasoo baxay, maxaad u leedahay macnaha gabdhuhu waxbarashay u baahan yihiin? Fartuunay, waa ognahay, laakiin gabdhaha hadda waxbarta oo maalin walba soo baxaa, gabadha ugu weyn waa 25 jir. Gabdhaha Soomaaliyeedna 25 ma wada ah, way kasii badan yihiin. Marka 25 inta ka koreysa oo dhan waxbarashay u baahan yihiin. Adiga fursadaad heshayna may helin, fursadda ay gabdhaha 25 jiradii heleen ama 20 jiradiina gabdhihii hore may helin. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyadeed caawinaysay, caruur la korinaysay. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay maaragtay walaalaheed ay u shaqaynaysay oo ama jaad gadaysay ama yaanyo gadaysay ama maaragtay waxyaabo kale ay ka shaqaynaysay. Ha, waxaa laga yaabaa inay iyada oo iskuulkii bilowday dugsiga sare in la guursaday oo guurka uu waxbarashadii ka reebay. So kuwaasoo dhan ayaan annaga hadda u doodaynaa. Kuwaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Haddii marka aan usoo noqdo kuwa waxbartay, aan ku hormaro kuwa waxbartay. Dee qofku markuu waxbarto, waxbarashadu dee waa laba nooco. Midna waxay wadataa practical iyo theory, midna waa mid macnaha theory oon practical lahayn. Tusaale yar haddaa usoo qaato, gabadha inaa magaceeda sheega maraba, laakiin gabar baa jirtay aan aqaano. Gabadhaas jaamacad bay ka baxday, warbaahintay baratay, macnaha saxaafadaan anigu ka shaqeeyay baratay. Gabadhii markay baratay ee qalinjibisay kadib, ma taqaano meelay u shaqo tagto, ma taqaano microfoonkii saxaafadda lagu hadlayay si loo qabsado, ma taqaano sidii bulshada loo dhexgeli lahaa, warka looga raadin lahaa. Sidoo kale ma taqaano sidii loo abuuri lahaa ama wararka. Dee maalin kasta maahan lama tabiyo uun, wararka kuma koobna uun qarax baa dhacay iyo dee sida saxaafaddu hadda u dhaqan qaarkood u dhaqmaan. Saxaafaddo dhan ma dhihi karno, saxaafadda qaar dhinaca qalloocan wuxuu u isticmaashaa jirta. Marka maalin walba lagama shaqeeyo waxbaa qarxa iyo hebel baa hebel dilay. Saxaafaddu waxay u baahan tahay halabuur. Maadaama ay halabuur u baahan tahay, gabadhaasi waxay u baahan tahay halabuurkaas inay barato sida barnaamijyada loo curiyo, sida wararka loo curiyo, sida halabuuryo cusub ama saxaafadda dee inaa waxaad ku baratay inaad uga shaqaysid maaha, laakiin waa inaad waxna fikirana kusoo kordhiso oo adigu halabuur aad leedahay, waa inaad juhdi geliso. Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin inaad barato. Tusaale yar haddaan hadda kuu soo qaato, kamarada hadda hortaada taalla, haddaad jaamacad kasoo baxday, waxay u baahan tahay inaad si taniskeeda baratid, inaa maaragtay nooca lambarka ay tahay aad baratid, kambaniga soo saaray inaad baratid, tayadeeda iyo intay ku hayn karto inaad barato, soo maha? Waxyaabahaasoo dhan bay u baahan yihiin marka gabdhaha jaamacadda ka baxay. Kuwa aan ka bixinna waxay u baahan yihiin ee aan waxbarashada haysanin in iyagana wax la baro oo looga faa'iideeyo oo la yidhaahdo gabarey, si aad maaragtay u noqoto gabar nolosheeda ku filan, ama ta qoyskeeda ama ta iyada u gaarka ah. Haddii aan lagu qabana dee qoyskaaga ku maareysato, haddii aan lagu qabinna aad maaragtay aad dee naftaada iyo familigaaga ama uga faa'iideyn karta, ama naftaada dee waalidkaa shopping aanad weydiisan karin iyo waxyaalo waa lagu soo koriyey, naag weyn oo lasoo koriyey oo lagu la kaalin geliyey inay tiraahdo "Aabba, barafuun ii gad" iyo "Hooyo, barafuun ii gad" maaha. Waa inay gabadhu iyadu ay halabuur la timaado. Waxaas ay halabuurka ku samaysanaysana waa inay dee barato oo wixii markay baratay ku shaqaysan kartaa. Waan kuusoo sheeka dhaafay, gabadhii jaamacadda dhamaysay iyadoon intiiba aqoonin miyay tegi kartaa hadda warbaahin? Ma u shaqayn kartaa iyadoon aqoonin microfoonka sidii loo qabanay, sidii news roomkii aan aqoonin, stuudiyihii aan aqoonin, waxaasoo dhan iyadoon kala fahansanayn oo aanan baranin miyay ku shaqayn kartaa? Waana jaamici, laakiin iyada yaa ka aqoon badan markaas gabadha xirfadda baratay, soo ma, oo practical ka taqaana. Laakiin haddaa labadaba isku heshid oo dee aqoontii jaamacadda iyo iyadoo practicalana aad isku heshid, Wax ka fiican ma jiro. Inkastoo gabdhaha dhakhaatiirta caafimaadka, medicineka iyo nursingka iyo waxaan ka wadaa midwiferyga iyo gabdhaha bartaa, dee cisbitaallay helaan oo iyagu cisbitaalladaasay ku baratigareeyaan oo dee shaqadoodu waa shaqo isku laran oo isla socota. Marka waxbarashadaan u baahannahay waa midaas oo rabna inaan haweenka la baro.
Muna Cali Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga iyo maaragtay taariikhaha faraha badan leh aad la soo kulantay inaad maantana la wadaagtay. Hinda, adigana sidoo kale. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayay noogu eg tahay doodeenii gaarka ahayd oo aan maanta uga hadlaynay caqabadaha sida guud ay wajahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka raba inay siyaasadda kusoo biiraan iyo kuwa ku jira intaba. Intaan dib ugu kulmi doono doodan doodeeda xigta, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.